Sidee si dhaqso ah qof jacayl loogu abuuri karaa, xitaa haddii qofkan ku rabin adiga? Istaraatiijiyadan waa midda qofkan ka dhigi doontaa inuu ku jeclaado adiga. Si qarsoodi ah ayaad waxaad u qabsan doontaa dareenkooda maskaxeed. Aad uma adka qofkan inaad jacayl ku abuurto. Waa macquul inaad horey isugu dayday inaad jacayl ku abuurto, aadna ku guuldareysatay. Waxaa macquul ah inaad isticmaashay waxyaabo aan muhiim ahayn. Ma ogtahay haddii muuqaalkan aad dhammaysatid aad 90% heli doontid xalka ugu wanaagsan aad qofkaas ku hanan karto? Si wanaagsan u daawo, waana muhiim inaadan waxba ka tegin. Sidoo kale, si aad u samayso shuruudo ayaa jiraan, waana lama huraan inaad iska ilowdo dabeecadahan. 1, iska ilow isla weynida. 2, xanaaqa badan, xitaa hadday xanaaqaan raaligeli adiga. 3, maya badan iska ilow. 4, xaasid ha noqon. Waxaad ka caabisaa waxyaabaha yaryar ee aad ka xalin kartid. Tusaale, waxay ku dhaheen kaarigu ma jiro, so waa inaad ka caawin kartaa. Nambar 5, cuqdada iska ilow oo noqo qof qalbi furan. 1, rule 1, direct contact ayaa loo yaqaanaa, waana joogtayn mar kasta. Waa inaad wacdaa ugu yaraan 3 jeer maalintii, ugu yaraan hal saac la sheekayso, ugana sheekay waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo qofku jecel yahay. Kuna dheh mar walba erayo macaan. Tusaale ahaan, waxaa macquul ah saakay inaad wacday, waad wada hadasheen, soo mar kale ayaad wacaysaa. Qofku wuu la yaabi doonaa dabcan. Markaasoo kale waxaad ku dhihi doontaa, qalbiga ayaad iiga soo dhacday, maantan oo dhan ayaad niyaddayda ku jirtay. Yacni waan ka ahaan kari waayey. Niyaddaydana waxay u baahan tahay codkaada, sheekadaada. Waxay jeceshahay inay waqti kula qaadato. Ma awoodi inaan maqnaado wax badan. Haddii adiga sidan oo kale lagu dhihi lahaa, maxaa dareemi lahayd? Naxariis iyo inaad tahay qof muhiim ah oo loo baahan yahay. Waa macquul inuu jacayl ka dhasho. Sidoo kale la wadaag sawiradaada qurux badan, muuqaalo fiican oo aad adi leedahay, waxyaabo fani ah oo aad adi samaynaysid iyagoo muuqaalo ah la wadaag. Tani waxay dhisi doontaa ama qabsan doontaa qofkaas maankiisa, oo waxay noqon kartaa xusuus aan la ilaawi karin. Ruulkan waxaad samayn doontaa muddo 2 ilaa iyo 3 asbuuc ah. Joogtayn wicitaan waqti dheer, hadal macaan iyo naxariis ixtiraam leh, kuna dheehan tahay deganaan xitaa hadday kaa xanaaqsan yihiin. Marna ha bedelin jadwalkan. Rule number 2 ama sharciga labaad, less of call. Waxaad wici jirtay 3 asbuuc ugu yaraan, maalin iyo habeen. Waxaad u samaysay wax waliba oo ay jecel yihiin. Markan waa iyaga dhankoodii. Waxaad joojinaysaa koolkii badnaa, weliba hal mar ayaad wada joojin doontaa. Sharcigan wuxuu ka dhigi doonaa mid isbeddel badan ku yimaada qofkan. Ma og tahay kullamaa oo aad qof danayso way kaa fogaan karaan, laakiin mar hadday waayaan jacaylkii, danayntii, naxariistii, so waxay bilaabi doonaan inay wax badani kaa fikiraan. Ruulkan waxaynu kala qaadi doonaa 5 days ama 5 maalmood oo uu qofku isku beddelo. Maalin waliba waxay muujiyaan calaamado cusub iyo isbeddelo lama huraan ah. Day 1 ama maalinta koowaad, qofkan waa joojisay wicitaankii, laakiin qofku weli wuu sugayaa. Wuxuu sugayaa codkaaga, sheekadaada iyo weliba dabeecadahaaga. Sugitaankaas wuxuu sababi doonaa inay maalinta ay sidaa ku dhammaato, oo waxaa macquul ah maalinta oo dhan inuu caadi iska yahay qofkan uusan waxba dareemin. Ha wicin adiga, wax text message ahna ha u qorin. Waa jeceshahay, waan ogahay, laakiin isku day inaad is adkayso, waxba ha samayn. Maalintan haddii aad social media isticmaasho, ha yaraado online-kaaga. Day 2 ama maalinta labaad waa maalinta fikirku bilowdo. Waa macquul qofku inuu isku dayo inuu kusoo xiriiriyo, laakiin uma badna middan ama maba dhacdo markan. So haddii qofkan kusoo xiriiriyo, ha ka qaban, hana ka jawaabin fariimaha. Waxay isweydiinayaan waxa qaldan. 3 jeer ama 2 jeer ayaad kusoo dhici kartaa niyaddooda, laakiin ma badnaan doonto. Mar kale ayaan kugu celinayaa, maalintan ha ka qaban call, hana ka jawaabin fariimaha, haba furinba iyaga oo dhan. Se wax badan ay ciwaankaaga ku soo laabanayaan. Still day 3 ayaa kuu haray. Day 3 waa maalinta ugu badan ee qofku dareemo kelinimo, fikir badan iyo xiiso, laakiin still waxbaa ka maqan.
So maalintan waxay isku dayi doonaan inay ku soo wacaan ama fariimo ay kuu soo diri doonaan. Laakiin ha ka qaban, hana xiriirin. Waan ogahay qofku jecel markuu ku soo waco inaadan ku dhagaysan karin ama aadan inkiri karin. Waan ogahay waxaad dareemi doontid, laakiin mar kale ka wanaagsan ayaa jirta oo ay fiican tahay inaad la hadasho. Balse xaqiiqda waxay tahay, haddii aad ka qabato wax waliba sida caadiga ah ay noqon doonaan. Yacni waxaa macquul ah fikirkii, xiisihii inuu daayo, oo waxaa dhici karta qofka inuu iska ilaawo wixii hore oo dhan. Inta badan maalintan waa maalinta ay isku dayi doonaan inay kusoo call gareeyaan adiga. Day 4 ama maalinta afraad waa maalinta ugu adag ee ay dareemi doonaan murugo, fikir, xiiso iyo weliba jacayl badan. Waa maalinta loo baahan yahay inaad muujiso dulqaad badan. Waa maalinta keliya qofkan uu kaa fikiri doono ilaa habeenka oo dhan, xitaa ay macquul noqoto inay hurdadii kasoo dhici weydo li'ajli fikirka oo aad u badan awgiis. Maalintan waa maalinta ugu xiisaha badan. Waa maalinta loo baahan yahay inaad wax yar dulqaadato. Waa maalinta keliya ay dareemi doonaan cidlo saa'id ah. Waa maalintuu qofku isweydiiyo waxaa sababay. Maalintan oo dhan maskaxdooda ayaad ku jiri doontaa. 10 jeer iyo inka badan waxay isku dayi doonaan inay kusoo call gareeyaan, mana samayn karaan. Waxay isdhahaan ha noqon daciif oo way is adkeynayaan. Day 5 ama maalinta shanaad waa maalinta guusha. Marna haba filan inuu kusoo call gareeyo qofkan, waayo wax badan ayaad ku dhegaysatay, wax badan ayaad maqnayd. Soo macquul ma noqon doonto inay kusoo wacaan adiga. Daygan waa maalinta loo baahan yahay inaad noqoto qof ku wanaagsan qancinta. Qofkan wuu caraysan yahay. Waa maalinta loo baahan yahay in la dejiyo, lagana dhigo sidii barafka oo kale. Waa maalinta loo baahan yahay inaad been sheegi karto, adigoo qarinaya inaad ku dhegaysanaysay, inaad u maqnayd, si aad ugu beerto murugo, fikir, jacayl. Inta badanna uu qofkaa fikiro waa inta badan oo aad qabsan doontid maskaxdooda, waana marka uu imaan karo jacaylka dhabta ah. Day 5 ama maalinta shanaad waa maalinta ay macquulka tahay qofkan inuu joojiyo ka fikirkaaga. Xitaa waa marka ay badanaa qaadan karaan go'aano ka dhan ah dhankaaga, laakiin kuma oran. Waa marka uu isku dayi doono inuu xiriirka kuu jaro. Marna ma jiri karo xiriirka. Jacayl dhab ah ayuu ku hayaa. Si kale ayay go'aano u qaadanayaan, laakiin marna kaama qaadan doonaan go'aano ay xiriirka kuugu jarayaan adi. Maalintan waa inaad yeelataa karti ah inaad qofkan ka dhaadhiciso wax waliba, aadna u dulqaadato hadalkooda macaan. Kuma dhahayo way wada xanaaqi doonaan, laakiin mostly xiisaha oo badan awgiis ayay kuu aamini weynayaan. Si tartiib ah u weydiiyo waxyaabahu qofka dareemayay, adigoo sameynaya hadallo kormar ah. Tusaale, maalmahan waxaad noqotay qof ay ka muuqato jacayl saa'id ah. Ma waxaad jeclaatay qof aan ani ahayn? Tani waa dhego hadal, laakiin ma ogtahay qofkan inuu kuuma tagi karo? Micnaha waa marka uu qofkan wax badan qarsan doonin oo wax waliba ay dibadda u soo bandhigan doonaan. Waan rajeynayaa dad badan inay ka faa'iidi doonaan. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkan. Si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibadeena. Muuqaalkan like sii, waxay noo tahay dhiirigelin. Until muuqaalkeena xiga, saaxiibayaal, nabadgelyo, farxad ku waara.